Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa ka qayb galay aqoon isweydaarsi ku aadan dowrka warbaahinta iyo abwaanada Soomaaliyeed ay ka qaadan karaan iscafinta bulshada Soomaaliyeed. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryaheena Cabdishakuur Cali Axmed.
Aqoon isweydaarsigan oo ku saabsan iscafinta bulshada Soomaaliyeed oo ay soo qabanqaabiyeen ururka Cafis ayaa waxaa ka qayb galaya madaxda warbaahinta, khuburo saxaafadeed, bulshada rayidka iyo abwaano si kor loogu qaado wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed ee iscafinta, maadaama in muddaha dalka ay ka jireen dagaallo sokeeye, Soomaalidana ay wax badan kala tabanayso. Jaamac Gaabuush oo ah khabiir in muddo ah kusoo dhex jiray xalinta khilaafaadyada heerarkiisa kala duwan ee dalka ka jira ayaa kulanka kusoo bandhigay daraasad laga sameeyey khilaafaadyada dalka, waxaana uu qeexay in cafisku uu yahay dhabaha ugu wacan ee xal u raadinta khilaafaadyada dalka ka jira. Weli Xaashi oo ah hoggaanka ololaha Cafis ayaa waxa uu sharxay ujeeddada aqoon isweydaarsigan.
Labadaa maalmood waxaan ugu talagalnay inaan fikirkiina inka aruurino. Tiimka Cafis marka la leeyahay, tiimka Cafis aniga waxaan u aqaanaa kolley, waxaan jeclaan lahaa weliba anigu inay Soomaalidoo dhan tahay tiimka Cafis, oo Soomaalidoo dhan usoo jeesato cafiska. Marka tiimka Cafis lagu leeyahay waa dad dhalinyaro ah oo intay isxilqaameen iyo odayaalba, oo anigu baa ku jiro iyo Jaamac iyo Yuusuf Xasan, inay isxilqaameen ay marka u istaageen in ay isku dayaan in Soomaali loo sameeyo dib u heshiisiin.
Ka qaybgalayaasha kulanka oo soconaya 2 maalmood ayaa bilaabay maanta isweydaarsiga aragtiyada la xiriira sidii loogu istaagi lahaa iscafinta shacabka Soomaaliyeed iyo doorka ay ka qaadan karaan warbaahinta iyo bahda fanka iyo suugaanta. Senatar Muna Cumar Xasan oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo furitaanka aqoon isweydaarsiga ka hadashay waxay sheegtay in loo baahan yahay xoojinta ololaha Cafis.
Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamij taariikhi ah, wuxuu noqon doonaa barnaamij Soomaali inta caloosha isku haysaa marka ay daawadaan oo weliba YouTube-ka, Facebook la geliyo, wax badan inaga bedeli kara. Anigu dad badan baan caloosha wax ugu hayay, Ilaahay dartii baan ku cafiyey markaan barnaamijkan daawaday.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Ismaan Yariisow oo furay aqoon isweydaarsigan ayaa tilmaamay in cafisku uu yahay waddada keliya ee xal looga gaari karo dhibaatooyinka saldhigga u ah khilaafaadka dalka ragaadiyey.
Nolosha caadigaana ma socon karto haddaanan bulshadu aysan saafi isku ahayn, isu qalbi fiicneen. Marka runtii barnaamijkan barnaamij muhiima waaye, aqoon isweydaarsigan waa idinku dhiirigelinaynaa. Waxaan rajaynaynaa in annaga ka maamul gobol Banaadir ahaan inaan wax alaale wixii sidii gobolkan Banaadir xasilintiisii iyo dib heshiisiintiisii iyo waa wax isku wada xiran, waa waxaan kala maarmin. Marka iyadana sidii dadkan isxilqaamay bulshada u wada gaari laheedeenna inaan ka wada shaqeyno waa idiin ballan qaadeynaa.
Cafisku waa caafimaad. Dadka xoogaalka u ah dhibaatooyinka dalka soo maray ee sababay burburka ayaa qaba in iscafintu ay qayb weyn ka qaadan karto soo noqoshada Soomaaliya. Cabdishakuur Ali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.